Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waa darsigeennii 135aad oo ka mida duruusteenii ku dhaqanka diinta Islaamka. Darsigii kan ka horeeyey ee 134 waxaynu kusoo qaadanay guurka haweenka, waxyaabaha inaga xaaraamta haweenka inaynu guursana ay xaaraamta tahay, inagoo oo u qaybinay laba qaybood, oo qayb xaaraamtoodu taabii tahay oo dadkaynu nasabka iyo jaqniinka wadaagnaa, iyo qayb ay sabab markaa taagan tahay oo sida labada hablood ee walaalaha ah, sida inan iyo eedadeed, sida inan iyo habaryarteed oo kale, oo marxalada taagan markaas aan guur lagu kulmin karin. Laakiin inan aa kala tagteen amba dhimatay walaasheed in la guursan karo, eedadeedna in la guursan karo, habaryarteedna in la guursan karo. Bal maanta waxaynu qaadan doonaa dumarkaas waxaa habboon marka loo xiilanayo inay khaali ka yihiin ceebaha guurka lagu fasakho uu ku fasakhmayo labada dhinacba. Oo gabadha aad u xilanayso waxaa habboon inuu qofku arko, waalidkeeda la tashado, iyada la tashado, oo dee aan mobilun layskaga qancin. Marka waxaynu bal maanta qaadanaynaa shan ceebood oo guurkii inantu ay kaga noqon karto haddii ay ninka kala kulanto. Ninkuna markii uu inantii la aqalgalo hadduu shanta ceebood kala kulmo uu guurka ka noqon karo. Waxaa ka mid ah haddii inantii la arko inay xanuunsanayso oo junuun, inaana maskaxdeedu dhammayn, waxaa banaanaanaysa inuu halkaa kaga noqdo guurkii uu ka fasakhmo. Sababtoo ah dee haddiibuu ninku dhiman yahay amba inantu ay dhiban tahay, dee qofka naftiisiiba halis ku jirta. Oo qofkii mar haddii aa isku guri noqonaysaan, maraad hurdo iyo maraad soo jeedaba aad leedahay, dee qof miyir qaba oo awalan bal horta naftaada badbaadinaya inuu qofku u xisha ayaa habboon. Marka haddii xanuunkaa waalidu uu jiro oon maskaxdu shaqaynaynin, amba xanuun markaa bilowday ha noqdo amba mid horu hayay ha noqdee, inanka iyo inantaba waa lagaga fasaqan karaa. Sidoo kale judaamka, Allah inaga badbaadiyey xanuunadan judaamka la yidhaahdo amba baraskii oo kale, way ka siman yihiin saddexdaa xanuun. Qofba qofka kale lamaanaha haddii uu kula kulmo isla markaasuu fasakhanayaa guurkii, macnaa uu ka noqonayaa oo xor buu yahay. Waxaa daliilo ah rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu guursaday haweeney reer Binu Khafaara. Falamaa dakhalat calayhi, markii uu nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam haweenaydii ay guri ku kulmeen, ra'aa bikashxihaa bayaadan, nebigu halkaa dhinaceeda ayuu ku arkay caddaan sidii wax baras oo kalaa. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi: ilbasii thiyaabaka walxiqii biahlik walxaqii biahlik, maryahaagana iska xidho, reerkiiniina qabo. Markaa furitaan muu samaynin, khulucna muu samaynin, waa guurkii baan ansaxin, meherkii baa fasaqmaya. Laakiin siday culimmadu inoo shardiyeen, inantuna iskama odhan karto guurkii waan ka noqday, inankuna iskama odhan karee, laakiin qaadibay u tegayaan. Dabeedna nebigu haddana ehelkeediibuu tegay, wuxuuhi: dalastum calay, waxbaa ii muusayseen, macnaa inan dee aan caafimaad qabin baa ay siiseen buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkaasaa loo daliishanaya xanuunadan oo dhanba. Marka kashigu waa dhinaca, waa bayaad sida baras oo kalaa. Xadiidka waxaa xoojinaya xadiidka kale ee Maalik uu ku warinaya Muwada, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: ayumaa rajulun tasawaja imraa, mar kasta oo uu nin haweenay guursado oo uu kala kulmo haweenadii bihaa junuunun aw judaamun aw barasun, saddexdaa xanuun man haddii uu kala kulmo, ow qarnun amba cawradaba oo aan shaqaynaynin oo fiixi kaga taallo, famasahaa, haweenadaa laakiin jidhkoodu uu isgaadho, falahaa sadaaquhaa kaamilan, meherkeedii oo dhammaystiran bay yeelan doontaa. Wadaalika qurmun lisawjihaa, inanta weligeedii baa marka loogu noqon doonaa hantida baxdayna. Waxaynu nidhi shan ceebood oo guurka laga fasakhda ayaa jira. Saddex ragga iyo dumarka u ka dhexeeya.
Laba haweeneydaa la khaasa, labana ninka ayaa la khaasa. Labada ninka u khaaska iyo labada inanta u khaaskiiba xagga saabaanka ayay ku tacalluqaan. Matalan bal haddaynu ninka horaysiino, waalida iyo judaamka iyo baraskaba inantu guurkiisii way kaga noqon kartaa. Waxaa kale kaga noqon kartaa waljabbi walcinna. Ninkiiba saabaankiiba waa laga jaray, malahaba ninimadiisi kale iyadoo iska dhammaystiran, haddana cadow baa helay oo cawrada cawro horaadii ka jaray, dee meeshii laysugu xilinayay baa maqan, way ka noqon kartaa. Waxaa la mida cinnada waxa la yidhaahdo, oo cinnadu maxay tahay? Waa ninkii oo iska waayay awooddii dumarka uu kula macaamilon lahaa. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fa innahu axsanu lilfarji wa aqbadu lilbasar. Marka awood u leh haweeney inuu la macaamiloodo, hanti ahaan, awood ahaan, maskax ahaan, ha guursado. Marka haddaana dee waxba isla haynin marka horeba inan soo lugaysaa meesha ma taalo. Hadday dhacdabana inantii markiiba way kaa fasakhan kartaa. Waxaa daliilu ah rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee sida Cabdilaahi binu Cumar laga warinaya, ana imra'atun atadhu, haweeney baa u timi, fa akhbarathu, waxay u warantay nebigii, ana zawjuha laa yasilu ilayha. Waxay uga warantay ninka ay u helatay jidhkeedu inaanu saabaankiisu gaadhayninba. Dabeedna nebigu sala allahu calayhi wasalam fa ajalahu xawlan, 12 bilood ayuu u mudeeyey. Waxaa iska dhici karta fasalladan xagaaga iyo guga iyo jiilaalka iyo dayrtu cimiladu inay qofka wax ka bedbedesho, markaasi ay u canaan beesho. Bal 12 bilood la noolow buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii 12-kaa bilood kadib uu soo rogan waayo, dee way iskaga tegaysaa inantu. Haddaba fasaqaas labadaa arrimood ninka ayaa gaar u leh, oo waa isagoo saabaankiiba laga jaray iyo isagoo saabaankii lahoo awood waayey, labaduba way kaga fasakhan kartaa inantu. Haddaba waxaa jira laba arrimood oo kale haweenka u gaara. Labada arrimood ee dumarka u gaara maxay yihiin? Cawra haweeneediibaa waxa ka soo baxayba hilibbaa awdayba. Waxaa kaloo ka soo baxayba matalan qarni waxa la yidhaahdo tanfiix baa cawrada gunteedii ka soo baxday, dabeedna saabaanku ma shaqaynayaba, wuu awdan yahay. Labada cilaba dee ninkii mar haddii wixii uu ugu heshay meeshii aanay jirin wuu ka noqon karaa guurka. Haddaba fasaqa xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Ile dhowr arrimood baa lagu kala tagaa: furitaan baa lagu kala tagaa, khuluc baa lagu kala tagaa, meherka lagu kala iibsado. Fasaqu wuu ka duwan yahay labadaba. Faa'iidooyinka uu leeyahay haddaba waxaa ka mid ah, inantii idinkoo aan jidhkiinu isgaadhin haddaad ogaatay inaanu miyirkeedu dhammayn, wax qaadigunbuu tegi oo uu fasakhanayaa. Markaaad fasakhato wax kharasha lagu raaci maayo. Halka haweeneyda idinkoo aan wada aqalgelin haddaad furto meherkeedu kala badh noqon lahaa. Marka arrintaas koowaad ee faa'iidada fasaqa ku jirta, wax adduuna baan la isweydiinaynin haddii jidhkiina aanu isgaadhin. Hadduu isgaadho oo aad furto, meherku kaamil buu ahaa. Isagoon jidhkiinu isgaadhin haddaad haweeneydii kala tagtaana muxuu ahaa? Fa calaykum nisfu maa faradatum, kala badh buu ahaa meherkeedu. Fasaqu wuu ka duwan yahay. Mar haddii ceeb aan marka hore laysku ogeyn ay soo baxday, ninkii meherkii baan la weydiinaynin. Inantina markay ka noqotay dee gabaatigii baxay iyo xoolihii baxay baan la isweydiinin, mar haddii nin xanuunsanaya loo qariyey. Haddaba halkaa intaynaan dhaafin, waxaa bannaan inanta majnuunada in loo guuriyo, ninka majnuunkaana in loo guuriyo. Weligaa labadaba u guurinaya, waxaana la tijaabinayaa inay ku caafimaadaan. Haddaba dee waan laysu qarinaynin, iyadoo laysla ogyahay baa laysu guuriyaa, oo inantii waa loo cadaynayaa ninkan wuu xanuunsanayaa, adduun baan ku siinaynaa, dee nala tijaabi, caafimaadkiisa nala baadi doon. Sidoo kale inankiina waa lagu odhan karaa intan waa xanuunsanaysaa, caafimaadkeeda nala baadi doon. Markaa markan waalida meherkii lagu kala fasaqanayaa oo marka laysu qariyo waayahay. Dee xanuunada judaamkii oo kale nebigaa yidhi sidaad libaaxa uga carari lahayd uga carara qofka xanuunkaa qaba. Baraskuna waa xanuunada faafa ee la mid ah. Marka labadaa arrimoodba way ka siman yihiin dee, laakiin maanta xadaarada jirta dee saabaanka haweenku hadduu awdmo ambaba fiix ha noqdo amba hilibaha qaniyada, dhakhtarunba la tagaa, waa la ishabeeyaa haddii wax laga qaban karayo. Haa, oo inankiiba haddii uu saabaanka iska waayo awoodba laga waayo, mar haddii uu nebigu yidhi ha la tijaabiyo, inantiina dee intay dhakhtarka ku maqantay in la sugaa way iska bannaan tahay. Laakiin labada qofba waa xor inuu mid waliba kale ka noqdo. Waayahay.
Waxa weheliya xanuunada iyada waxaynu nidhi marnaba dee weheshi ma laha, waalida iyo judaamka iyo barasku. Dee ninkii baadii saabankii laga jirana weheshi ma jiro. Waxaa xusid mudan marka faa'iidada koowaad ee fasaqu waxaynu nidhi waa waxbaan la isweydiinaynin. Midda kale, fasaqu inantu waan ka noqday ma odhanayso, qaadigaa la isula tegaya. Arrinta labaad ee faa'iidada ee fasaqa ku jirta waxa weeye cadadii dalaaqu ma nusqaamayso. Waxaynu wada ognahay haddii gabadha aad dalqad furto oo ay kaa cidda baxdo oo aad mehersato, laba dalqadood unbaad ku qabtaa. Ilig baa kaa iyaa ku dhaafay, labadaasaad ku ilaashanaysaa. Fasaqu sidaa maaha. Haddii maanta aad gabadhii ka fasaqato guurkeedii oo ay caafimaado oo aad dib iska caashiqdaan oo isguursataan, saddexdiiba way kugu soo noqonaysaa. Mar labaad baad sii daysay ood ka fasaqatay oo intay ladnaatay baa laguu soo celiyay, iyadoo iska ladan baa laguu keenay. Haddana mar labaad waad ka fasakhatay. Dee soo laba dalqadood may furmeen hadday dalaaq tahay? Haa. Haddaad mar saddexaad soo ceshatay inantii, fasaqii wuxuu kaa badbaadinayaa dalqadihii kaa furmi lahaa. Arrinta saddexaad ee khuluca faa'iidada ku jirtaa waxa weeye ee saddexaadna, hantidii baad ugu noqon kartaa ciddii kuu qarisay, oo inantii aabbaheedii iyo awowgeedii haddii reerkoodii ku siiyo oo hantii kaa baxdo, aada ogaato inantii de in wax ka sii yihiin oo aad hawshii ka noqoto, hantidaadii baa lagu celinaya mar haddii laguu qariyey. Haddaba waxay yidhahdeen culimmadu, suruca iyo suuxitaanka iyo waxyaabaha la midkaa iyaga laftoodu talow maxay samaynayaan? Iyaga laftoodii waa lagaga fasaqan karaa, iyaga laftoodii waa laga fasaqan karaa iyaga laftoodaba. Waxaa xusid mudan oo aynu ku khatimi lahayn, kolliba inanka iyo inantu markay isguursanayaan waxaa aada u habboon inay is arkaan, inay aada isu ogaadaan, inaan waxba laysu qarinin, bacdamaa shareecadu ay fasaxayso inay inantii kaa fasaqato, guurkaagii ka noqoto, oy qaadiga utagto dee nin xanuunsanaya, nin caafimaad qaba isaga kay dhigay. Marka hore in lays ogaado. Sidoo kalena waxaa aada muhiim u ah inanta lafteeduna dee inay ogaato. Waxaa xusid mudan inantu haddii 24 saac biilkeeda aad ku filaan weydo oo aad dee nolol qofku ma noolaan karayo quraac iyo qado iyo cashalaan, haddaanad ku filayn, ilaah unbaa dumarka inoo sakhree, way kaa fasaqan kartaa. Qaadigay u tegaysaa, waxba iguma filay odhan kartaa. Oo waa arrin kale oo dumarka u banaynaysa fasaqa. Laakiin waxyaabahan imanka aynu fasaqa u isticmaalnay, qaadiga ay habluhu u tuban yihiin ee ay ka mid tahay dee markay ninkii nacdo inay fasaqaato, kuma fasaqmayaan. Bal waxaan jeclay marka haweenka iyo ragguba inay ogaadaan oo ay bartaan waxyaabaha fasaqa fududaynaya iyo waxa guurku u baneeyay inaad fasaqtay inay ogaadaan. Oo shan shay baynu ku ururinay: ragga iyo dumarka saddex baa ka dhexeeya, laba dumarkii khaas u yihiin, labana ragga. Marka waalida, judaamka iyo baraska waa loo siman yahay saddexdaa, mid waliba ka kale wuu ka noqon karaa. Haddii ninkii saabaankii oo ka maqan iyo awoodla-aan ay kala kulanto, way ka noqon kartaa. Sidoo kale inankii haddii uu ku arko cawradeedii oo aan shaqaynaynin oo hilib awday amba fiix iyo wax ka soo baxeen, wuu ka noqon karaa. Waxa wehelisa hadday inantii dareento inankii inaanu biilkeeda ku filayn, inay ka noqon karto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya